Diyaargarowga diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka aqoonsiga ee lagaga qaybgeli doono doorashada sanadka soo socda ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa noo suurta gashay inaan kaamarada TV-ga qaranka la dhex qaadno qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka magaalada London. Waxaan weydiinay dadweynahan aragtidooda ku aadan isdiiwaangelinta iyo weliba qaadashada kaadhka aqoonsiga ee lagaga qaybgeli doono doorashada soo socota.
Waxaan ahay anigu Ilwaad England, fanaanad Somalilandera. Haddii aan ka hadlo fikirka aan ka qabo sidee aqoonsiga kaarka aqoonsiga, waxa aan ka qabaa fikrad wanaagsan inay tahay. Maxaa lagu garanayaa qofka Somalilanderka? Waxaa lagu garanayaa inuu dee aqoonsi Somalilandera haysto.
Anigoo ah wariye Amaalkayse, xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ID cardka lagu dhawaaqay in shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba loo sameeyo, waayo kaarkaas wuxuu caddaynayaa qofka muwaadinka ee rasmiga ee waddankii ku nool. Waxyaabo fara badan oo dhibaato keenaysana wuu ka badbaadinayaa. Marka ID-gan quruxda badan leh ee lagu dhawaaqay, dowladda Somaliland ku dhawaaqday in la sameeyo kaarkaas, aad buu u fiican yahay, waayo waxaad caddaynaysaa qarannimadaadii iyo Somalilandarnimadaadii aad ahayd. Marka shacabka reer Somaliland dhammaantood, miyi iyo magaalaba dadka jooga, waxaan kula talinayaa inay kaarka ku dadaalaan, ay samaystaan.
Waxaynu leenahay calan, waxaynu leenahay lacag inoo gaara, waxaynu leenahay baasboor inoo gaara. Maanta shalay la bilaabay in la bixiyo. Kaarhka aqoonsiguna astaamaha dalku leeyahay ayay ka mid tahay ee laynagu aqoonsanayo, innaguna isku aqoonsanayno inaynu ahay dad ka gaara dalalka jaarka ah. Marka faa'iidada ugu horreysa waa taa, oo waxay weeyaan astaan u gaara calanka ayay ka mid tahay iyo ummadda. Faa'iidada labaadna waxa weeye dee kaarhka aqoonsigu wuxuu aad iyo aad yani waxtar weyn u leeyahay diiwaangelinta iyo hadhowto garanaysa codbixinta dadka iyo ummadda.
Runtii waxa weeye astaan qaran marka la yidhaahdo, dee waxa weeye marka ugu horreysa horta dalku waa inuu baasboor yeesho, waa inuu dee maxaa la kaadharhka aqoonsiga qofka muwaadinka waa inuu yeesho. Haddii la waayo kaarhka aqoonsiga iyo baasboorka, dalku dal maaha. Waddamadaynu joogno iyo kuwa kale ee Carabta aynu soo maray iyo dalalka darisyadeenni waxay leeyihiin kaadh bay leeyihiin. Kaarhkaas ayaa qofka muwaadankaa lagu gartaa. Baasboorka xitaa lama weydiiyo, waxa la kaarhkaagii aqoonsigu miye. Marka anugu waxaan qabaa kaarhkaasi waxa weeye waa waxa qura ee qofka muwaadanka ee reer Somaliland lagu garan doono.
Kaarka Somaliland waxa uu caddeynayaa marka hore waxa weeyaan aqoonsiga qofka shakhsiyan uu yahay wadaninimo. Haddaadan kaarka aadan haysan, waxaad tahay qof ajaanib ah oo ku nool waddanka Somaliland. Marka dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay taageera qaatana kaarka aqoonsiga ah, kaasoo idiin xaqiijinaya waxaad tihiin iyo meesha aad ka soo jeedaan oo ah Somalilandnimo.